Wasaaradda Kalluumeysiga Puntland ayaa waxay mamnuucday in la ugaarsado ama la jilaabto kalluun lagu magacaabay indhabuurka. Waxay sidoo kale kalluumaysatada ugu baaqday inaysan isticmaalin shabaag caag ah, islamarkaana badda dhexdeeda ku gooda dhibaatana u geysata ugaarta ku jirta badda. Waxaa kulanka ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda kalluumaysiga Puntland. Kulan mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Puntland ku qabteen xarunta wasaaradda ayaa waxay uga hadleen jariif lagu hayo kalluun lagu magacaabo indhabuurka, kaasi oo ugaarsi badan loo geysto. Waxay sidoo kale mamnuuceen shabaag caag ah oo dhibaato u geysata ugaarsiga ku jira badda. Kulankan waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga badda Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda, waxayna go'aan ka soo saareen jariifka ka socda xeebaha badda Puntland. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Puntland, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ayaa sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan ciddii lagu qabto iyagoo ugaarsanaya kalluunka indhabuurka muddo 2 sano ah si uu tarmo.
Waxaa cad haddii ugaarsigu ku bato inuu dhab u dabargo'ayo, maadaama uu tarantiisu yar tahay. Waxaa la isku raacay in la badbaadiyo kalluunka nooca indhabuurka la yidhaahdo, lagana joojiyo ugaarsiga iyo dabashada muddo 2 sano ah. Labadaas sano ee laga bilaabo hadda waxaa wasaaraddu daraasaynaysaa ilaa labadaas sano ay ka dhammaato xaaladiisa iyo tiradiisa iyo ma fahmaysaa ilaalintiisa. Labadaas sano marka ay dhammaato, haddii loo arko in nambarkiisu aada weli u liito, markaasaa wasaaraddu go'aan labaad insha allahu qaadanaysaa.
Cabdirashiid Maxamed Xirsi, wasiirka kalluumaysiga Puntland, waxa uu sidoo kale ugu baaqay ganacsato keensatay shabaag caag ah oo dhib u geysta ugaarta ku jirta badda in ay ka mamnuuceen degada Boosaaso.
Waxaan usoo jeedinaynaa bahalaha inaan la keeni karin, caagadaha inaan la keeni karin, inaan laga ganacsan karin, inaan la kaydin karin, inaan mar dambe deegaankeenna iyo xayawaanka ku nool bahasha ayan dhib u geysan. Arrintaa waa laysku raacay, go'aankaasaana laga qaatay. Dadka ganacsatada oo soo dejiya meel kale khayr Allah idinka siiye, taasi dhib badan bay keentay, ha laga joogo, ha laga waantoogo.
Wasiirka kalluumaysiga ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan doomo laga leeyahay dalal shisheeye oo jariif ka wada xeebaha Puntland.
Qaabkii hore oo badda loo dhibaatayn jiray, jiriifkii, sharci darradii, dhammaan in tallaabo laga qaado. Dhowaanna badda waxaa geli doona doonyo wasaaraddu dirtay oo ay leedahay oo ay ku shaqaynayso oo la dagaalamayo dhammaan waxyaalaha shacabku ka cabanayo, kontaroolaya sharciyadooda, kalluumaysigooda, dhulka ay ka kalluumaysanayaan, dhibaatada ay shacabkii kalluumaysigooda iyo shabakadahooda ay ku hayaan. Insha allah arrintaasna isbeddel dhaqso badan baan ka rajaynaynaa iyo in dadka cabashadoodu ay hesho nafis.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Puntland, Cali Xirsi Salaad, ayaa kalluumaysatada ugu baaqay inaysan dhabar goynin kalluunka indhabuurka.
Marka kalluunkaasi haddii uu ka dabar go'o oo sida aan walwalka ka qabno iyo warbixinahan helayno, waxay muujinayaan kalluunka kani inuu uu ku dhow yahay xaalad halisa uu marayo. Kalluunka hadda lasoo qabtaa iyo kii dhowr sanana haddeer lagu hayay culays badan oo beerkaa lagala baxaa, beerkaa lagala baxaa, saliid baa laga tuujiyaa, saliiddaas iyo beerkiisaas yarkaa buu u dhintaa inta badan. Waxaa garan kartaan marka dhibaatadu deegaanka xitaa maaragtay xeebihii uu ku hayo oo iyada laftigeeda xagga caafimaadka halis ku ah. Haddaad hadda booqatid muxuu ahaaye xeebteenna meeshan kalluumaysatadu ay maaragtay ay ku shaqaystaan oo dekeda dhinaceeda meeshii Netfish agteeda, waxaad arkaysaa dhibaatada iyo meska meesha ka jira ama maaragtay culayska meesha ka jira xagga nadaafadda ah, because kalluunkii waxaa lagala baxaa beerkaas yarkaa, intiisa kalena waa la tuuraa.
Sanadadii lasoo dhaafay ayaa kalluumaysatadu waxay si aada u ugaarsanayeen ama u jilaabanayeen kalluunka indhabuurka, iyagoo beerka iyo saliidda ku jirta ay dadku kala baxayeen kadibna ay ka ganacsanayeen, waxaana uu ku sii yaraaday xeebaha Puntland.